Waxaanu gelaynaa umaleeyaa barnaamijka qodobadiisa ugu muhiimsan, maadaama waqtiga aan si weyn uu kabiga nooga hayo.
Oh, yes.
Musalia Mudavadi, Cabdi, wuxuu leeyahay "I'm in dilemma." Waxaa muuqataa inuu ma dhinacan baan u janjeera dhinacaan mise nin yow nin go'aan lahayaan.
Si fiican.
Sidee bay wax uga jiraan ama siduu doonaya in siyaasadiisa uu qaabeeyo?
Horta ninkan maaragtay Mudavadi waxaa waye dadka maaragtay siyaasadda dalkan indha indheeyo ayaa waxay ku leeyihiin 2013 muddo yar oo kolay dhowr saacadood miyay ahayd ama dhowr maalmood ayaa waxaa galay dareen inaad noqon kartid madaxweynaha dalkani, sababtoo xilligaas ay ahayd mar uu heshiis la galay Uhuru Kenyatta. Uhuru baa u tegay, wuxuu ku yidhi, "Waraa Mudavadi, adna madaxweynenimo isu sharax, aniguna ku-xigeen aan ku noqdo."
2013.
2013. Markaasaa arrintii way socon waysay. Waa tii uu xitaa maaragtay Uhuru Kenyatta yiri, "War wax shaytaani baa i qaaday," iyo waxyaalahaas markii maaragtay uu hawsha uga booday Mudavadi. Marka Mudavadi horta wuxuu xasuustaa Uhuru Kenyatta wuxuu kala kulmay 2013. Haddana Mudavadi wuxuu dareemi karaa maaragtay qaabka yani sida maaragtay betrayalka uu ku sameeyey Raila Odinga 2017 kadib, garabka NASA la ahaa mutahay, waxbaa la isku heshiiyey. War ninkii aan heshiis ahayn oo aan Uhuru Kenyatta maaragtay karbaash kala dhacayn siyaasad ahaan unbaa wuxuu arkay ninkii oo isa salaamayo isaga. War maxaa aawe ninkan, aawe waxbaan isku ogeene. Marka is like he does not trust anybody hadeerta. Laakiin marka problemka ugu weyn, sida wargeysyada ay hadalka u dhigayn, Mudavadi waxaa weeyaan dadka isaga xisbigiisa ka tirsan ANC iyo saaxiibihiisa siyaasadeed ayaa kala qaybsan. Qaar waxay leeyihiin, "May, magacaaga ballotka madaxweynenimada maaragtay u tartan ha." Qaarna waxay leeyihiin, "Wal William Ruto ayaa adduunka wataaye, eh? William Ruto heshiis la gal." Soo garta ma?
Yes.
Qaarna waxay leeyihiin, "May, baaba waxaa weeyaan madaxweynuu noqon doonaa kowdhe, marka meel cidla inaan istaagno." Marka waxaa weeyaan he's a bit confused, laakiin waxay u badan tahay kuwa kula talinayo go for the presidency, sababtoo hadduu taas sameeyo wuxuu keeni karaa wax la yidhaahdo runoff, yacni oo la waayo Raila inuu keeno maaragtay aqlabiyadii laga rabay, oo la waayo Ruto inuu keeno aqlabiyadii la rabay. Markaas waxay noqon doontaa in haddana lagu noqdo round two. Round two markii lagu noqdo, markaas unbaa heshiis buu la gali karaa inuu waxaa la dhahaa post election deal. Laakiin ilaa haddeertan Mudavadi is a very confused man. Yani xageen maaragtay where do I go?
Aadaa.
Ha, haddana waxaa xusataa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani maalin dhoweed buu wuxuu yidhi, "Mudavadi, karibu tufanye kazi pamoja," yani kale maaragtay aan waxeena isku biirsano.
Waayahay Cabdi, inkastoo ay jiraan in Mudavadi uu Raila khiyaanay maalintii Raila la dhaarinayay, Kalonzo iyo Mudavadi waxay ka baaqdeen dhaarintii waxa lagu micnaha la dhaarinay.
Si fiican.
So waxaa la leeyahay ninkii Raila ay wuxuu ka xumaaday go'aanka ay maalintaasi qaateen uu isagu riskiga u bareeray Sidaas darteed ayuusan wax tala ah ula yeeshan nimankan markii uu handshake la hagaajinayay.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad.
Run ahaantii maxaan ku rahdaa Uhuru. Laakiin maalin hore Bukhungu Stadium marka lagu qabanayay isku soo baxi Azimio la Umoja uu hormuud u ahaa Atwoli, Ayub Savula, kolley waad aragtaan ANC uu yiri, "Anigu waan ka baxay ANC, Baba baan ku biiray."
Si fiican. Si fiican.
Haddiiba laga qulqulayo weliba ninkii guddoomiye uu ahaa xisbiga ama macnaha secretary uu ahaa, soo maha?
Si fiican, ha.
Uu kasii baxayo, ma lis oran karaa xididaha ay ku joogto ANC niyo way sii lugnaanaysaa, waxay dan uga jirtaa inay cid kale ku tiirsato?
Ma horta fiiri, si kastaba ha ahaato, this guy will end up going into a deal with someone. Qof unbuu heshiis la gali doonaa. Laakiin haddana horta runtii waa nin waxoogaa miisaan buu ku leeyahay siyaasadda maaragtay galbeedka Kenya. Galbeedka Kenya idilna ma aha mutahay. Waxaa weeyaan dhinacan maaragtay Vihiga, Kakamega, yani dhulkan Ha, ciddooda yani ha.
Meesha ay ciddooda degto.
Laakiin at the end of the day, Wycliffe Musalia Mudavadi, weligaa ma arki jirta gabar aad u qurux badan, eh? Uu qof walba doonaayo? Dadka madaxweynenimada dalkani rabo waxay u arkaan Wycliffe Musalia gabar aad u qurux badan oo qof walba ayaa wuxuu isleeyahay, "Allelehe, eh? Goromay kusoo xaroon doontaa."
Waayahay, su-aasha uga dambeyso, hadda Western waxay muuqataa inay kala jaban tahay siyaasad ahaan.
Si fiican.
Ninkii Boni Khalwale ahaa isagu wuxuu si bareer ah u taageersan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo Atwoli hadal aad iga qosolba oo iga qoslisay buu maalin hore sheegay, wuxuu yidhi Boni Khalwale wuxuu u hadlaya ma laha yidhi. Horta Khalwale waxay macnaynaysa mataqaanin, waa xanuun uu yidhi. Ninkaas nin iska xanuunsan waaye, warkiisa meel iga dhiga uu yidhi. Mudavadina waa ka oo dhinaca kale u socdaa.
Si fiican.
Wetangula wuxuu ku dhaaranayaa dooni mayno mar kale inaan cid kale u danayno annaga.
Aad iyo aad.
Ninkii Wycliffe Oparanya ah isna wuxuu aad saaxiib dhow uga yahay Raila Odinga. Soo markaa fiirsid, nimankii siyaasiyiinta uga cadcadda ee kasoo jeeday gobolka ayaa iyagu naftinkood kala qaybsan. Ma laga yaabaa gobolkan siyaasadiisa in ay bal fariistaan, ay hal dhinac u jiheeyaan, mise sidan ayaad saadaalinaysaa inay u kala dhaqaaqi?
Ma weligood saas bay ahaan jireen, sida Soomaalida un camal, maaragta, North Eastern, yani ree hebel iyo ree hebel iyaguna way leeyihiin. Maragoli bay leeyihiin, Bukusu bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin Samiyay leeyihiin. Marka Luhya unity, runta markaad u baahantiid Luhya unity, dhowr jeerna waan kuu sheegay, wuxuu Kijana Wamalwa Ayaa ugu dambeysay, waxaana kasii horey, maaragtay, Masinde Muliro.
Ugu dambeysa.
Laakiin Boni Khalwale runtii waxaa waye ma ninkaas waxaa waye badarkiisu ridanaya.
Ayuu
Wax kale.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay.